Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinkan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha caawa, Liverpool iyo Everton oo ciyaaraya habeen, Arsenal ay taageerayaashoodu gambara dhiganaya weyaan. Runtii waa arki doonaa hadduu gambarka u guuleysto. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Champions League, Milan iyo qolyaha kale ciyaaraya, wax walbo laga yiri baan eegi doonaa. Manchester City oo xalay markaan sii seexaro intaan ka yaman tag Man City koox ma ahane anoo dhahay un baan iska baxay ya, micnaha waa kooxda liidata oo aad u liidata weeyaan, runtii tacbaan ah. Haddaba waxaan eegi doonaa bootada Madrid ay booteynayso, finish tuu ku dhigay Manchester City, waxuu Pep Guardiola dhahayo iyo wax walbo laga yiri kulankaa baan eegi doonaa iyo guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Qolada salaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Kole wax weeyaan caawana Champions League iyo Premier League isku dhaf baa dhici doona. Runtii Premier League-na waa kulan muhiim u ah Liverpool. Dadka waxay ku dulaysaa siisaka kulna iyo baaqi, kulna iyo baaqi, kii ugu dambeeyay u baaqiga ahaa Liverpool u baaqiga ahaa caawa ay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo barka. Champions League 11-ka habeenimo Feyenoord iyo AC Milan iyo ayaa soo geli doona. Liverpool waxa weeyaan waa 10-ka habeenimo iyo barka oo Everton bay la ciyaarayaan. Markale Arsenal waxay rajeynayaan caawa ciyaartan ugu yaraan in loo kufo, iyaga qorxaysi jiraan, qorxdooda wax ma tarayso, qorxaysigooda wax ma taray. Haddii caawa Liverpool ay badiyaan 9 dhibcood bay horyaal ku qabanayaan. Haddii mar kale Arsenal ay kuftana tobaneey ka badanayna noqon doontaa. Markaasna waxa weeyaan geedkaas waa galbaday. Marka kulankii baaqiga ahaa yaa caawa la dhamaystiraya iyo Premier League la ciyaari doonaa. Waa maalmihii dabaylaha wax nooca ay jireen. Calaa xaal kulankan ogow markii ugu dambeysay Liverpool ayaa laga badiyey oo Everton ayaa adkaatay, waa sanadka hore marka ka jajabneed micnaha. Midda kale ogow kulankan waa kulanka ugu ridkaarka badan taariikhda Premier League. Waraawow ah kulankan la yirahdo kulan waraawow Allah, micnaha waa laba koox oo dab iskama doontaan diris ah oo aad isu neceb weeyaan. 23 riid ayaa lagu bixiyey. Sidoo kale waa kulanka ugu baraajaha badan historiga ee 0-0, waana maxaa radayay 12 jeer. Wallahi hadda Liverpool shan arkooya eber eber lagu celi karaa ciyaar Liverpool ciyaaraysa, hadda eber lagu celin karaa isma dhahay. Nimankaas aan arkay shaqada diyaarka u ah ee daqiiqada koowaad kaaga dhigaya daqiiqadii 90aad, yaa khasaayaashaas kuwaas eber eber lagu celi karaa ismali. Walow taariikhda kulanku yahay kulanka ugu bareejaha badan ee 0-0. Uguna kulanka Liverpool waxay adkaatay 99 jeer. Caawa hadday badiyaan markii boqolaad bay ka badinayaan kooxda kubadda cagta ee Everton. 6 jeer bayna guuldar ka soo gaartay nimankan, boqolaad bay caawa markay igu badinayaan. Haddii ciyaartan badiyaan wuxuu noqon doonaa kulankii shanaad taariikhda Ingiriiska koox ay koox kale garaacday ugu yaraan 100 iyo ka badan. Waxaa sidaas ay dhacday Arsenal oo sidaa ku sameysay Everton, 150 jeer ay garaacday. Man United oo 106 garaacday Aston Villa, Liverpool oo 103 garaacday Aston Villa, Arsenal oo 100 jeer garaacday Manchester City oo maalinood markii moogtahay laga badinayay 100 aa loo xiray micnaha, 100 aa loo xiray micnaha Manchester City. Uguna Liverpool waa unbeaten iminku 19-kii ciyaar soo Premier League. Waxa weeyaan nimanku looma dhawaa karo, formka ugu fiicani bay haystaan maanta. Marka la eego Liverpool daacadii haddii runta laga hadlo waa kooxda ugu fiican waqtigan dunida weeyaan. Ya waa awood banaanka taal weeyaan runtii. Maqli jirtay meel libaax soo geliya, maqli jirtay lo ma joogayse Liverpool libaaxas lagu sheegayo waa ya daacadii dadkan kala dhana waa jaabajaabay, wax laga qaban kara ma laha nimanka. Midda kale Liverpool ma markii ugu hore yani Slot wuxuu noqonayaa yani ma markii ugu horreysay Everton ka hor imaanayo taariikhda. Waxaa jira laakiin hal macalin oo Everton markii ugu horreysay ka hor imaaday oo Liverpool ah oo ka badi un baa jira. Intii kale dhan Everton yani way ka badi waayeen derbiga Merseyside. Kenny Dalglish unbuu ahaa ninka ka oo sidaas sameeyay, yani kulinkii ugu hor intuu yimaaday badiyey waa ka. Marka caawa waa kaayo Arsenal hadday gambara dhigi karaan kolley meelahaas ay joogjoogaan. Xal xataa wax maqlayay Kai Havertz kasii dhaawacmay maqlayay amara haysto, iyagoo iska galab galab ah waad oo dad la'aan iska haysato oo dhaliil la'aan iska haysato, haddana Havertz waade garoon kufkufaayay sii dhaawacmay lagu leeyahay runtii. Marka walaa caawa kolley meelahaas gambar ka dhiganayaan, hadday nasiib leeyihin nimankan caawa bareejata nimankan loogu qabto ama Liverpool in laga badi karo, walaa Burundi ku dhici kartaa, laakiin waa arki doonaa ya. Bal Arsenal laakiin haddii caawa wax rabaan horyaalkaas bareejo iyo guul haddii loo keeno way ku filan tahay, laakiin haddii nimankaas badiyaan Arsenalna waa arkaa indhaheede kulan hadda aan fogeyn Arsenal ku fikirto waa arkay. Walow Liverpool hadda ay ku jirto kulamo shub ah kanay ciyaarayaan Aston Villa mara meelaha ugu jirtaa ma foga, Newcastle ugu jirtaa. Aniga kan Man City maba tirinayo, kan Man City koox uma arko, aniga Man City wax uma arko. Arsenal Man City inay wax ka sugtaan ma arkayo, waa Man City xal arkaysiin waa. Ani markaan ku dhahay nimankaas waxba maalin baan ku tirina, waxaan ku yiri kulamada Liverpool kusoo socdo kan Man City anu ma tirinayo ku yiri macnaha. Ila Man City xataa niman xataa ma isku xataa bareejo xataa qof koox ka qaadan kara maahan, weyn ka qaadan kara maaha. Waa nimankii xal gurigooda ku ceebowa nimankaas mar horay tagay macnaha. Waxaan la yaabaa dadka Man Citydaas laruura iyo rajo i kale meeshaas rajo ma taal. Xataa xagaaga dambe Say noqon karaan baan ka fikirayaa nimankan inay xataa soo caafimaadi karaan. Idigu waxaad leedihiin kan iyo waxaad ka hadlaysiin iyo kan dambe aan iska imaan doonaa. War kan dambe xataa nimankan aan arkay ya waa u shakiysanahay. Marka kolley Everton inay wax ka sugtaan caawa iyo kan Aston Villa iyo kan maxaa la yidhahdaye Newcastle waa macquul, laakiin kaas Man City ha tirsanina. Dhinaca kale caawa Champions League Feyenoord iyo AC Milan baa ciyaaraya. Feyenoord iyo soo ciyaari jiray mataqaanaa Raul Jimenez, reer Mexicaanka oo maalin Milan intuu soo galay gool u dhalin runtii kooxdiisii hore ayuu caawa ka hor imaanaya. Milan ayuu ka tirsan yahay Pulisic, asaga waa ninkii ugu fiicnaa AC Milan tan iyo Giroud. 4 gool buu Champions League ka dhaliyay Pulisic, Giroud baa mar 5 ka dhaliyay runtii Champions League markuu Milan la joogay. Leao ilaa hadda waa ninka ugu halista badan dhanka gambiska Champions League seasonkan group stage-ka tan iyo 2021. Vinicius Junior unbaa ah ninka ka gambis badan isaga oo gambiska ugu badan Champions League ku sameeyay 134 jeer keliya. Leo waa ninka kusoo xiga oo 97 midaas sameeyey. Celtic Munchen iyaguna habeenku way ciyaarayaan. Celtic waxaa macnaa Munchen caawa fanaanada caanka ku ahaayeen waa laga bedel, waxaa la riyay yaa wax walba oo macnaha laba kooxda, labada koox dharkooda isugu hor yani isku dhawaanayaan yaa la diidaya. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay caawa kalarkiina kala ku ciyaara. Marka waa ka war maxaa laga yidhi xalay Manchester City waa tii xalay ay ceebowday. Wallahi xalay aniga intaan ama kaagay oo aan shoogay oo yaan waxaan leeyahay, waxaan ri allay maxay kooxdan saan tacbaan ugu tahay. Ya waa kooxda keliya xataa yani xataa guuldaro iska ilaalin kara, xataa bareejata iska qaado ya oo Manchester aakhir saas u xaaday xalay nimankan baa shahaaday. Marka nimankaas wax caafimaad oo lagu ogyahay ma laha. Nimankaas dadaa waxa ku dhahaa Man City, Man City, Man City. War nimankaas siisikooda wuu dhamaaday, ceebtan iyo waxaan laku dhamaanay ee fadeexadan ya ima aaminays. Marka maalid ku dhahayay war aniga haddaan ka baqayn banoonigan cabsidaan ka baqay shooga uu keeni karo, mar horaan ku dhihi lahaa Man City koox jirta ma ahan. Mar horaan ku dhihi lahaa kooxdan waa u dhamaatay. Mar horaan ku dhihi lahaa kooxdan waxbay qabsan karta malaha. Mar horaan ku dhihi lahaa waa kooxda ilmaha yar yarkana ku jinka ahayn, waaweynkan aan iska qaban karin ku dhihi lahaa haddaanan ka baqayn banooniga iyo wuxuu i tusayo, yani banooniga iyo mucjisada ka dhici karta haddaanan ka baqayn oo isleeyahay war banooniga wax kasta ka dhici karaan isdhahin, Man City kor waan kuu sheegi lahaa aniga in ay koox zero tahay. Haddana kugu celinayaa, weli kooxdan waxba ha ka sugin, kooxdan way u dhamaatay. Fiiri seasonkan Man City 5 ciyaarood ayaa laga badiyey iyadoo hogaanka ciyaarta joogta oo haysa hogaanka oo position guusha joogta. Marka la fiiriyo afartii season lasoo dhaafay Man City kuma dhicin ugu yaraan 5 jeer inay hogaan ciyaar qabteen laga badi ma dhicin. Markaas waxaa ka hadlaysaa Manchester City iyo waxaa ka hadlaysaa iyo waxaa ka hadlaysaa iyo rajaanka leeyahay iyo Man City waa soo noolaanaysaa iyo ka hadlaysaa. Wax jamaa 4 sano lasoo dhaafay waxa sanadkan Man City ku dhacayo waxa iyo wixii hore ugu soo dhacay 4 season marka laisku geeyo wixii ku dhacay sanadkan wax ku dhacaya ka badan Man City. 5 ciyaarood inay hogaanka qabtaan oo yani guusha ay joogaan ay macnaha badin og yihiin ay badin karin macnaha. Marka waa ka fiirsan cid kasta ku farrinaysa, mid afar ha u dhiibo, bishi afar u dhiibtay, mid Man United 2 u dhiibtay, Brighton 2 u dhiibtay, Lisbon 2 u dhiibtay. Waa ciyaarahaas ciyaaraha Man City ay joogtay yani wadada guusha haddana laga badiyay bay ahayd. Marka nimankaas cimada lagu ogyahay malaha. Anigu marka igama yaabayso nimankaa laga badinayo, maxaa yeele waxaan ogahay inay eber yihiin, waxaanan ogahay wax kusoo socda inay yihiin wax kasii daran ya oo aan waxba laga filayn macnaha. Marka waa ka midda kale ogow, sanado waxaa jira iyagu Itixaad ku garaaci jireen Madrid ka war, hadda inay tabardarin wax ku dareemaysaa garoonkoodii saa laguma ma looga badin jirin macnaha. Weliba yaa ka badinaa mataqaanaa, waa adigoo Kai Havertz iyo difaac lagu ciyaarsiiyey waa iyo nin kale iska soo qabo oo meelaha ka ciyaar iyo Axmed Diallo aa difaac lagu ciyaarsiinaa ka war laguna garaacaya. Adina waxay leedahay kuwii difaaca ii joogay saas baana loogu baashaalaya ya. Marka waxa weeyaan sanado hore bal fiiri gurigooda Madrid afar mar ku garaaceen, mar afar ay ku garaaceen, haddana mar bareej ay kula galeen, xalay waaba tii looga badiyay, haddana Bernabeu bay aadayaan. Marka waa ka marka Pep Guardiola uu hadlay waa sax uu yiri, yani Man City macnaha ma xasiloona, ma degna, ayaga dhan waxaa leedahay shway shway miya waxbaa war fiiri waxbaa waalwaalaya kooxdii dhan, yani macnaha fiiri saas ma u degnano si ay wax ugu yihiin nimanka ya. Marka Pep Guardiola wuxuu yiri waa sax uu yiri, waa xaalad ma haynu yiri macnaha sanadkan waxaa mar kasta nagu dhacayaan buu macnaha. Marka waxaan qadar ku dhahay nimankan eber waa zero been oo malinaysaa. Asagu wuxuu kiri xaalad oo macnaha deganaan maba ku jirni maba ishaysanaba ya. Calaa xaal taasuna waa taa. Midda kale Ederson ayuu wuxuu leeyahay runtii habeenka qofka noogu fiican buu ahaa, Janisibad ayuu badbaadiyey, waa sax, laakiin maxaa ka dhashay? 2 gool oo khalad ayaa ka dhashay ya. Waa ninka keliya xataa lazy ah kubad oo uu ka daba gaari kara xataa daynaya meel xasaas kubad uu ka daba gaari kara uu dayay.
Saas aa loo siiyey banooniga, saas ina ugu fiirinaa. Tii kale Vinicius Juniorna saasa inta lasoo agmari dhac ku sii kari gacanta ya. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin Ederson iyo Pep Guardiola ayaa ahaa habeenin labada qaacin ee caawa naga badiyey. Pep Guardiola maxay tahay? Shax u toosan ayuu iska waalaa. War waa ninka keliyaan ku leeyahay ninkaas oo markuu ciyaarayo xad dhaaf u fikira. Waa ninka keliyaan ku leeyahay runtii, hadduu maanta shax fiican ku siiyo, beri shax fiican kuma siinayo, asaa iska wareerinaa. Hadda wuxuu keenay beriga wuxuu ahaan jiray ciyaaraha ayuu shaxda inuu kaa wareeriye laga yaabaa, laakiin hadda ciyaar kuu toosan asaa kaa wareerina macnaha, asaa kaa wareerina macnaha. Meeshaana Tchouameni inta difaac loo safo Fajiste ayuu ku garaacaya isaga. Meeshaana Gundogan iyo waxaan macnaha oo sanadkan bay u saarnayn oo galab galab ah agrogo Savinho nin dhalinyar ah inta laska saaro weli Marmoush weli kooxda la qabsan la isaga soo tuuraya. Marka wuxuu ku leeyahay asaa naga badi. Marka taasna waa taa. Marka Vinicius Junior wuxuu leeyahay runtii boorka iyo Manchester soo qoreen baa xal dhiirigeliyay macnuhu leeyahay runtii. Soo waxay ku soo qoreen wiilio ooyinta iska daa, Ballon d'Or waa Rodri. Ya markaan boorkaas arkay waraawo uu ka cawr macnaha kulaha ninka la yiraahdo Courtois ma maleynin bur ninkan inuu luqad fahmi karo. Ya Courtois kulaha ma maleynin inuu Vinicius Junior inuu fahmayo wax boor ku qoran, soo asaga Ingiriis kuma hadlo. Ninka wuxuu yiraahday bilaamanta aniga waa i bilaamanta wur aniga ana ma fahmi wayna wur aniga karay karay ma fahmi wayna wur macnaha aniga ooyin ooyin ma fahmi wayna camalno. Ya wallahi fiir marka adoo xaaladaas ku jirta see Vini u kacsan kartaa? War Man City maanta jirta ciyaartooygoodana koox kale uma booteyn karaan. Qofka taageera Man City cid kale uma booteyn karo. Qof Man City taageera maanta oo fagaaro intuu yimaado ku booteyn kara caawa badin karaa ama koox bilowban ka badin kara ku booteyn kara maanta ma jiro. Ayaa haddana finish ka kacsanaysaa. Xalay muxuu sameeyay ciyaarta? Waa ninka goolka labaad abuuray, waa ninka goolka guusha caawiyey, waa ninka xiddig ugu fiican ciyaarta loo doortay, asagana qosolka ugu dambeey qaatay. Markaasaa finish wax isku dhehaysiin, boor isku qoranaysiin, wax isku dhehaysiin, waa oyne, waa oyne, waa oyne. No, xaaladda maanta qofka City taageer uu ku jiro afka inuu iska qabsaa uron, koox uu ku booteeyo, koox uu ku xaragoo karo, koox uu fagaaro la fariistamaya, wixii iska la soo dhaaf iska daa adiga storiga. Waxaa laga hadlayaa maanta Man Citydan ayaan caawa ii badin karta ma isku dhigi kartid. Galab galab weyn waa runtii, wax aad ku faani kartid maanta ma aha kuwa ka. Marka waxa weeyaan Pep Guardiola aad buu maanta Finish wuxuu leeyahay runtii waa ciyaaryahan cajaa'ib buu leeyahay runtii. Xitaa mar waxaa jirta uu yiri war anigu Champions League baan qaaday, fanaantaas la tusay macnaha aniga 15 Champions League baan haysanaa la macnaha ya Ballon d'Or meel la soo maraysa hal Ballon d'Or qaaday 15 Ballon d'Or aad tusi xataa xalay oo Vinicius Junior kale. Pep Guardiola seasonkan markii saddexaad baa la arkay haddana xalay inuu soxoxoy saasaa ka tabara. Waxaan ku leeyahay tababarahan stress ayaa waalaya. Ya ninkan wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag buu ku jiraa tani markii naagta ka tagtay xalli mar kale waa iskhalkhalay baa lagu leeyahay runtii. Ya haddana waxaa kusoo socota kooxda kubadda cagta ee Newcastle Madrid. Newcastle Madrid baa hadda position ka haysteen mararka qaar. Newcastle mal sas a lagu soo galaa, Gordon iyo balaayi iyo saasay kusoo galaya macnaha maanta dhan walba Madrid macnaha marbaa Bruno ka haysateen, marbaa Janis ku haysteen, fursada ku yani ku haysteen oo ciyaarta kaga haysteen ma jirto. Ilmihii faraqa ahna waa la ciyaareysaan oo xaggooda aadaysiin ka hor Madrid intaad isku laaban. Marka isbuuc xoog iyo halaag la hortiin ka dhexeeya. Haddii Newcastle tuntana booska Champions League waa sii dhamaanaya macnaha, haddii oo Champions League ka soo reebana way usii dhamaanaysaa. Marka siisa qaracan buu noqonaya iyo toddobaad qaracan baa isbuuca dambe nimanku hortooda sii yaala. Ferry waxay la ciyaarayaan Real Madrid, markay way la soo ciyaareen Newcastle la ciyaarayaan, haddana Real Madrid la ciyaarayaan, haddana Liverpool bay la ciyaarayaan, haddana Tottenham bay la ciyaarayaan. Kooxdan ayaantan degsi ma laha seasonkan ba gabi ahaan kooxdan degsi ma laha ka dhuumo weliba. Laakiin kooxdan aan mar baxaas waxaan yidhi December mar la marayay November, Man City hadday sanadkan dadaasho boos Champions League haylaan, haddana waxa usoo gada boos Champions League waa. Marka xaaladda hadayba saan sii tahay xataa boos Champions League baa nimankan ugu baqay. Iska badaad inay qaadi karaan Champions League ka hadlaysiin, inay qaadi karaan, inay Madrid reebi karaan ka hadlaysaan, horyaal iyo comeback baa ka hadlaysaan. Xataa markaas waxaan ilaahay booska Champions League nimankan ugu baqaya xataa inay heli waayaan. Marka ceebta weyn waxay kusii noqon doontaa xataa booska Champions League nimankan waayaan. Ya marka midda kale waxay hal maalin hadday badiyaan ha aamin beri haddana ku fayaane waa reer maalin basi waa macnaha ma aamini kartid macnaha ma isku toosi karaan laba saddex guul xir iskuma toosi karaanoo. Marka taasuna waa taa. Dhinaca kale Antonio Rudiger iyo David Alaba xataa wuxuu yiri tababaruhu way isoo laabanayaan, waan laga yaabaa inay isoo laabtaan isbuuca dambe. Waa taan ku yiri war marka ay tahay lagugu imaado lagugu garaaco oo weliba jacbur lagugu garaaco galab dad isku jacbur lagugu garaaco, weliba isbuuca dambane halkaas lagu geysan doono, weliba raggii usoo laaban doonaan waa lagu yaaba. Xalay baan lahaa waa kaa hadda rajaan qabul kulankaad inay soo laabtaan. Weliba wuxuu yiri isaga Ancelotti waa u qalin ciyaarta inaanu badino, seasonkeena hadduu bilowday ninkii Madrid oo ka shakinayo hadda ayuu noo bilowday. Waana dareemaysaa Madridii xalay oo jaabadaas soo badisay garoonka Etihad oo Man City soo garaacday oo xalay naf xataa nool nooleed Cabduqaadir xataa waxaas dhan meel la dhigay ee dadka corona ciyaariyan kusoo badiyay. Wala waa run, Madrid seasonka hadduu bilowday, mucjisada hadday bilaabatay, dagaalka hadduu bilowday, wax walba hadday bilowdeen. Macnaha Madridda raggeeda ahayd hadda ay soo socotaayo isdiyaariyo Ancelotti kala jeeda runtii. Marka taas waa taa. 20 shuud ayaa xalay habeenkii xalay Madrid ay ku tuurtay Man City. Waa shuudadkii ugu badnaa ay tahay Man City lagula tuuro garoonkeeda saas loogu cadaabo. Waqtigii ugu horeystaan ee Pep Guardiola weeyaan runtii. Ma dhicin waqtiga Guardiola koox in halkaas ka timaado garoonkooda nimanka lagu cadaabo. Biramtas wuxuu leeyahay runtii oo ninka bedel kusoo galay goolka dhaliyay Man City uu soo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay inkastoo ku dabaaldegin, waxaanu nahay Madrid, waxaan nahay kooxda ugu fiican historiga, macnaha anaga Champions League iskale waa macnaha. Marka Pep Guardiola uu sheegay way adag tahay weli laba ciyaar in la joojiyo, la ilaaliyo Mbappe, Finish iyo Bellingham. Mbappe xal gool uu dhaliyay, Fini goolka ayuu caawiyey, Bellingham isna kii guusha ayuu dhalay runtii. Wuu lahaa isaga, wuxuu kuwaas ma la jooji karo, ciyaarta kor buu lahaayo. 11 gool buu dhaliyay, 10 buu caawiyey Jude Bellingham tartamada oo seasonkan, tartamadan seasonkan. Weliba taageerayaasha Man City ayuu ku hor dabaaldegay. Sidii haddana Man City waxaan islahaa xalay marba waxaan islahaa nimanku difaaciyada usoo laabtay, haddana sidii haddana Akanji waa kusii dhaawacmay iyo Jack Grealish. Marka nimanku ibtilana waa haysataayo ya, laakiin in intaas ka fiican oo xalay Man City ku badin karta maba jirinba, oo Dias ku joogo, oo Akanji mar joogay, oo markii dambena Stones ku joogay ya. Intaas waxaan ahayn oo hadda City la dhihi karo way ku badin kareen maba jirinba. Qaarkood ismaba helaynba seasonkan. Waa habeenka keliyaan isiri armay caawa roon yihiin, armay caawa raggoodi isugu heleen, ilaa markii dambe Akanji wax baxayan arkay ya. Haddana sidiiba haddii lagu garaacay wax ma yaalaan. Marka Akanjiguna wuxuu kusoo bedelay, moogtahay, cunugan gaaban. War cunugaas gaaban koox iyo macnaha mee war Luis Rico Luis ka hadlaysiin. War Madrid in loogu talagalay iska daaya, xataa koox kale taa lagama horgey karo cunugan inaa bedel, yani in ciyaar dhimatay la keeno mooyaane, ama ciyaar oo Rodri waxaas joogaan lagu aqray mooyaane. Cunugaas lagu leeyahay runtii aan soo gelina abaar iyo aaran cunugaas duu daba taagay, asna saas foul ugu jira macnaha. Marka waa ka midda kale ogow, 57 gool ayaa nimankan laga dhaliyay 38 ciyaarood seasonkan tartamadoo dhan. Ay la soo dhaafay dhan waxaa laga dhaliyay 59 gool. Hadda 88 kun la marayna 57 gool baa laga dhaliyay runtii, oo inta xaga hore bay u dhow yihiin runtii. Midda kale ayagu nin weyn iskama celi karaan, ilmaha yar ayay ku jiyihiin. Bal fiir seasonkan FA Cup kale, Salford way kasoo badiyeen, Ley Orient way kasoo badiyeen, Leyton, iminkuna Plymouth. Wax nooca in loo dhiibo mooyaane nimankan laguma aamini karo koox weyn oo waxba kama qaban karaan. Calaa xal marka waa ka kolley Liverpool maalowdeedu waxaa reebay kooxda Plymouth Man City la ciyaari doonto. Ogow, yacni wiilka goolka ka dhalay Liverpool ee reebay wuxuu ahaa wiilasha kusoo barbaaray taageernimada Liverpool, ilmihii gacanta laga soo qabsan jiray buu ahaa. Waa ka Gerrard ku aadan, asaga ayaana toddobaadkan reebayo. Yaa Bruni waa iska naclaabo xilli Szczesny still goolhayaha kuwaad Liv oo Barca uu yahay. Waa ninka tan iyo siska markuu yani Barca uu yimaaday sideed ciyaar Barca badisay, halna bareejo, sagaal ciyaarood weli unbeaten uu yahay. Uma muuqdo nin ciyaaruhu ka fariistay oo dib loo soo celiyey. Ya war saxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.